Dad siyaasiyiin oon saaxiibanahay inay ii imaadeen oo aan sheekaysano, ay ugu dheheen, "Wani waad waalan tahay, waxaan jooji."
Ardee, ii soo celi. Wallahi this is funny, this is funny. Ii soo celi.
Waxaan u baahanay marka dadkii inaan dhahno ruux ruux inaan ku afuufno dadkii oon noolayna. Dadka way dhinteen masha.
Haddaa TikTok waxaa arkay dad wada jiifo oo tubooyin dhagaa laga saarayo la dhahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta hadduu ka joogtaan, waa kii sii kale idinla isku soo noqod wanaagsan, weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalintaydu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad lamid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, sida aad ka arkaysid thumbnailka, waa dhiiqada TikToka iyo 24-ka saac u dambeeyey waxaa TikToka haystay. Sidaa ogtihiinba, xalay waxaa lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya halkan aan joogo America, khaasatan Minnesota.
Ii wad sheekada, haye.
Haddaba last 24 hours waxa ina haysta ra-iisul wasaaraha iyo xafladii xalay dhacday. Maxaa ka dhacay? Nimcaan Hilaac waa yahay. Muhiimadda marka ra-iisul wasaarahan oo ah xalay khudbadiisa waa la wada sugayey. Ra-iisul wasaarahana waa ogtihiin, waa ra-iisul wasaare funny ah run ahaantii, horena looga hayay jokes fara badan ama erayo isaga uu ku hadlayba joke laga dhigay ee social mediaha wada qabsaday, run ahaantii lagu xasuusan doono. Erayadaas waxaa ka mid ah "Wuu dhintay, wuu baxsaday." Xalay khudbad kale ayuu jeediyey. Marka ma isleedahay waxaa kasoo dhex bixi doona erayo dambe oo noqda kuwo funny iyagana? Bal khudbadii uu bixiyey hal iyo laba aan ka dhegeysano ra-iisul wasaaraha.
Waxaan u baahanay marka dadkii inaan dhahno ruux ruux inaan ku afuufno dadkii oon noolayna. Dadka way dhinteen masha.
Hore hadda uga heysay "Wuu dhintay, wuu baxsaday", hadda waxay maraysaa ruuxaa la isku afuufaa, qofka in ruux lagu afuufo. Subxaan Allah, yacni ereyga suu dhigay ulama jeedo yani Ilaahay baan ahay ruuxaan dadku afuufeynaa ulama jeedo, laakiin wuxuu ula jeedaa dadkii way dhinteen in lasoo nooleeyo oo kale. Laakiin midda jirtaa waxay tahay, waayo ra-iisul wasaaraha mar kasta wax funny ah uu adeegsadaa, asagoo erayada ama hadalka si kale u dhigi karo, isagoo xitaa ka sheekeynayo oo dhahayo khudbadda xalay rag aan asxaab nahay oo siyaasiyiina ayaa waxay yidhaahdaan xitaa igu qabsadaan, micnaha qaabkan hadalka u dhigo markaan hadlayo. Bal aan isla daawano.
Waxaan u baahanay marka dadkii inaan dhahno ruux ruux inaan ku afuufno dadkii oon noolayna. Dadka way dhinteen masha.
Dhawaqa sawaxanka ka dhacaya dareemaysaa durbaba inuu ciyaarihiisa bilaabay ra-iisul wasaaraha hisback.
Ii wad sheekada, haye.
Asaga laftirkiisa waa is ogyahay, waa qosla. Hore in looga hayay wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu ogyahay. Haddana inuu leeyahay dadka waaba wada dhinteenba, macalaa kuwaan sacbinayaa dhintay oo u baahan saacaddaas laga bilaabo in ruux lagu afuufo micnaha. Yeah.
Culays badan.
Waa qosla ninkaan la jooga. Aniga ahaanteyda, anigu waa aaminsanahay ra-iisul wasaarahan waa legend. Dad baa ku luusan, laakiinse ninkan waa legend. Qaabku wax u dhigayo ubaa funny ah maahane, waa legend.
Anigu waxaan ogahay
Arday weliba indhahaas uu dhahayo waa funny, this guy.
Dad siyaasiyiin oon saaxiibanahay inay ii imaadeen oo aan sheekaysano, ay ugu dheheen, "Wani waad waalan tahay, waxaan jooji."
Wallahi waa daacad qoslo. Wallahi waa saa hadda kuu sheegaya, yani jokeskiisa markuu hadlayo, khudbooyinka jeedinayo, sida hore looga hayo wuu dhintay, wuu baxsaday.
Iyo waxaan dee meyd baxsanaya ma jire oo kaftan fara badan laga keenay, jokes fara badan laga sameeyey, comedy fara badan laga sameeyey, ayay dabcan arkeen inay leeyihiin waxaan joojiyo, markaad khudbeynayso hadalka si kale u dhig oo kale. Asagaa marka caddeynaya, bal aan dhegeysano.
Waxaan ogahay.
Weliba markuu leeyahay waxaan ogahay, suu indhaha ka dhigaya uu fani aba.
Waxaan ogahay.
Arday. This guy waa wataa aniga.
Dad siyaasiyiin oo saaxiibanahay inay ii imaadeen oo aan sheekaysanay, ay ugu dheheen, "Wani waad waalan tahay, waxaan jooji."
Arday, ii soo celi. Wallahi this is funny, this is funny. Ii soo celi.
Waxaan u baahanay marka dadkii inaan dhahno ruux ruux inaan ku afuufno dadkii oon noolayna. Dadku way dhinteen masha.
Hataa TikTok waxaa arkay dad wada jiifo oo tubooyin dhagaa laga saarayo, la dhahayo. Joke cusub waa bilaabma hadda. Dhalinyaradana waxaa u bilaabmay shaqo cusub, videoyo cusub inay sameeyaan. TikTok hadda waxaa qabsan doona dad jiijiifo oo tubo dheer dhigta looga siinayo, soo kici doono. Ninkaan legend waaye. Ra-iisul wasaareyaasha ka horeeyey meesha iyaga lagu mashquuli jiray ee ayaga laga jafi jiray, kan asaaba kaa jafaayo. Wuu dhintay, wuu baxsadaa laga yaaya mugta. Hadda dadkii dhan macalaa kuwan sacab u tumaayo oo wuxuu taagan yahay dadku waa wada meed. No, ninkaa maxaa meedka ku daray? Dadku waa wada meed oo waxay u baahan yihiin in la afuufo oo ruux lagu afuufo taagan yahay.
Culays badan. Anigu waxaan ogahay dad siyaasiyiin oo saaxiibanahay inay ii imaadeen oo aan sheekaysanay, ay ugu dheheen, "Wani waad waalan tahay, waxaan jooji."
Ninkaa legendka la sheegay, ninkaa waa yaaqay.
Waxaan u baahanay marka dadkii inaan dhahno ruux ruux inaan ku afuufno dadkii oon noolayna. Dadku way dhinteen masha.
Tanna ma ii dhineed aa lagu soo qoray.
Cidiga kaa kaxaysataa dad rabto.
War sheekhaana waa wataa aniga, Daaci Mukhtaar markaan waa wataa.
Waad helaysaa hortay qurxi markaad i caddayso halaysoo dalbado.
Arday, arday.
Ku caddayn maayo. Aan ku odhanaya.
Sheekh waa funny. Wuxuu ku caddeynayaa yacni sheekh markaa maqasho keliya maaragtay xirxirnaan iyo keliya kugu soo dhici. Yani wuxuu ku dareensiinayaa sheekhyada inay kaftami karaan, sheekhyada inay romantic yihiin. Ha, fariintaasuu bixinaya.
Qurux hadday ba iga muuqata hadda quruxba hadda ima hadhsanin, laakiin haddaad rabto in layga kaa kaxaysto cidiga.
Yani wuxuu ka wadaa sheekhyada inay xaasaskooda la kaftami karaan, jokes ay sameyn karaan. Ha.
Way daaleen dadka, way igu daaleen, way xiiqeen, anigay igu xiiqeen.
Labada maalmaha waa wataa aniga.
Iska fiiri.
Erayada waxa qora waa ninkayga.
Arday.
Saas waay.
Laxanka wax saaran waa aniga.
Saas.
Saaxiibka saas waa uga baxay.
Jiiska waxa jooga qofka.
Saas waay.
Erayada aniga iskale, qof walba.
Waana baxay. Aa, asoo dhahayo baxay. Arday. Arday.
Don't touch me kulaha, don't touch me. Wax barta lagama karo. Waryahay, ra-iisul wasaare Xamse xalfadii xalay Minneapolis ka dhacdo ma garan saana Maraykan lagu
Maalimaha waxa socoto wax barta laguma karo. Ana xitaa waa is ilaalinaya.